بسم الله الرحمن الرحيم.
Dhacdadii markabkii Titanic. 31-kii Luulyo ayay shirkadda White Star Line ka dalbatay shirkadda Harland and Wolff inay samayso markab la loolama ama ka baaxad iyo bocor weyn labadii doomood ee waayaha adduun weynaha oo dhan quruxda iyo bilicda iyo weynaanta ku xiniyo taaban jiray ee la kala odhan jiray Lusitania iyo Mauretania. Waxaana la ballaysimay unkidiisa 31-kii Maarso 1909-kii. 31-kii Maarso 1912-kiina waxaa loogu wanqalay magacan Titanic. Titanic waxa uu ahaa markab tookh leh, dherer iyo ballacna u fidsan, qurux iyo qaayano ku dhan yihiin, loona qorsheeyey inay ku dekeeyaan oo ku raaxaystaan rakaabku. Waxaa loo arkayey waagaas heerkii ugu sarreeyey iyo horumarkii ugu mudnaa ee ay handasada iyo farsamada aadamuhu gaadhay. Waxaana loo arkayey in aanay garaadka ka dhaadhacayn in uu markabkan Titanic maalin maalmaha ka mida dego oo quuso ama qarqoomo. Titanic waxa uu ahaa maraakiibtii abid adduunka soo marta ee ugu waaweynayd. Rarka uu qaadayaa waxa uu gaadhayey 46,329 tan. Miisaankiisa iyo rarkiisa oo isku dhammina waxa ay gaadhayeen 66,000 oo tan. Rakaabka uu qaadi karayeyna waxa uu dhammaa 3,547 ruux. Dherarkiisu waxa uu ahaa 269 mitir, jooggiisuna 53 mitir, dhusinka biyaha intuu aroorsanaana 10 mitir. Waxaana alifay oo sameeyey William Pirrie shirkaddiisa muggale ee Harland and Wolff ee ku taalla magaalada Belfast ee Ireland Waqooyi. Waxaana lahayd oo loo sameeyey shirkadda White Star Line. Waxa uu ahaa markab aad u weyn, wax kasta oo qorqoonkiisa ka hortegi karana waa loo dhammeeyey oo loo idibilay. Waxaana la aaminsanaa markii farta laga jaray iyo waayihii uu joogay in ay calaacaltima ka soo baxeen tahay in uu markabkani maalin maalmaha ka mida qarqoomo. Safarkiisii ugu horreeyey ee uu maaxday, dadkii saarnaa guud ahaanba waxa ay isku ahaayeen 2,224 ruux. 899 ka mid ahina waxay ahaayeen howlwadeennada markabka ka adeegaya oo keliya. Waxaa raacay wixii tijaar iyo maamuusle Yurub joogtay awlaaddoodii oo damacsanaa inay xusuus qorkooda ku xardhaan inay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee ku safray Titanic. Nafta aadamuhuna faanka iyo tookha way ka heshaa. Waxaa sidoo kale saarnaa hantiilayaashii ugu tunka weynaa waagaa Ingiriiska iyo Maraykanka. Waxaana aan ka maqnayn hantiilayaal iyaguna muslimiin ah oo Lubnaaniyiin iyo Masaari u badnaa. Kabtankiisuna waxa uu ahaa Edward John Smith. Waxuuna Ingiriiska iyo Southampton ka baxay 10-kii Abriil 1912-kii. Maadaama uu heerar kala mudan lahaa Titanic, ruuxa doonaya ee damacsan inuu derajada koowaad noqdo oo halka ugu mudan ee ugu tunka weyn uu isqondhodhiyaa, waxa uu bixinayay lacag ah $4,350 oo xilligaa joogay waayaheennana u dhigma 95,000 ilaa 100,000 oo dollar. 14-kii Abriil 1912-kii, goor ay ahayd saq dhexe oo ku aadan 11-kii iyo 40 daqiiqo, isaga oo korjoogihii markabka ee Frederick Felti cabbaya xoogaa cabbitaan diiran ah si uu jidhkiisu tamar diirisa uga helo, ayuu si kadisa u dareemay humaag mugdi ah oo jidka markabka toos ugu aadan. Ilbidhiqsiyo gudahoodna waxa uu gartay inay tahay buur barafa. Kadibna waxa uu si deg dega u garaacay hoonkii qayladhaanta, waxa uuna naaquudayaashii ugu baaqay inay markabka dhan u duwaan, hijiinkana damiyaan oo bakhtiyaan. Balse waxa ay ahayd goor ay xeedho iyo fandhaal kala dhaceen oo aan waxba laga gaadhayn. Shaqaalihiina haanta hadhublo ayaa ku dhacday oo dhubuqdhubuq iyo ka gaadhsiis ayay ku howlgaleen.
Markabkiina barafkii wuu jiidhay oo jibaaxay, baadilka iyo berber wada socdana wuu ku qaatay oo wuu ku dhacay. Qayb weyn oo barafkii ka mid ahina waxa ay ku soo dhex dhacday barxaddii hoose ee markabka. Balse waxaa la yaab leh in waxa dhacay oo dhan aan la dareemin oo shaqaalihii badh u maleeyeen inay ku guulaysteen howlgalkoodii ahaa inay markabkana duwaan, hijiinkana damiyaan. Buurtaa dhan ee barafka rundooda ah ee uu jiidhayna weynaan inta uu ka qabo lama dareemin, in yar oo gilgilasho ah ayuunbaa laga dareemay. Balse daqiiqado kooban kadibba hijiinkii isaga ayaa iskiisu damiyey. Doontiina dhaqdhaqaaqii way joojisay oo way howlgabtay. Dhowr nin oo markaa sigaar ku qiijinayay barxadda sare ayaa dareemay in ay wax isyaro dooriyeen oo wax isyaro beddeleen. Kadibna laba ka mid ah ayaa u hinqaday si ay uga soo il sugtaan waxa dhacay. Kadibna iniba in ayay ka daba kacday oo way wada fiiriyeen waxa jira. Kadibna waxa ay wada arkeen buur barafa oo ay yaro dhaafeen iyo xoogaa burbur baraf ah oo oogada hoose dul rasaysan. Danna kama ay gelin ee badhna khamaarkoodii ayay iskaga laabteen, kuwii sigaaraynayeyna way iska sii sigaareeyeen, dar kalena qollaalkoodii ayayba aadeen oo hurdo degganaan leh ayay galeen. Balse xoogaa kadib ayaa la dhaaday wanqarta uu markabku gondaha la galay oo 16kii waaxood ee uu dabaqa hoose ee markabku ka koobnaa 5 ka mid ah ayay biyo buuxiyeen. Waxaana ay sidoo kale biyihii qarqiyeen qolkii isgaadhsiinta, taas oo dadkii quus ku abuurtay. Markii ay talo halkaa maraysayna, Kabtan Edward John Smith waxa uu dhaaday in cidhib dambeedka arrinkani adkaan doono. Waxa uuna amray in laashashka badbaadada la diyaariyo, astaanta qayladhaanta ee soosna la dirsado. Balse markan waxaa kabtankii ka hor yimi laba arrimood oo jallaafo iyo suuldaaro ku noqday. Ta koowaad waxa ay ahayd isdhigasho iyo dadka oo aaminsanaa Titanic waa maqarqoome, iyo ta labaad oo ahayd in laashashka saaran markabku ay ahaayeen 20 laash oo keliya oo aanay kala badhna kaga dhacayn rakaabka markabka saaran. Taasina waxa ay gelinsiisay inaan ragyeelkiiyo inay horta dumarka iyo ubadka daabulaan oo muhiimadda iyo mudnaanta siiyaan. Sidaas ayayna u dhacday oo badiba dadkii badbaaday dumar iyo carruur ayay ahaayeen. Xoogaa kadibna rakaabkii oo qaarkood ay sitaan hugii hurdada ayaa xidhay koodharhkii badbaadada. Laashashkiina qaarkood iyaga oo aan buuxsamin ayay dhaadhaceen, maadaama ay rakaabka qaar u arkayeen waxa dhacayaba inay humaageen iyo khayaali waxba kama jiraana tahay. Wax uu arrin halkaa joogaba muddo yar kadib dadkii saarnaa oo dhammi waxa ay dhaadeen in waxa dhacaya ay xaqiiqo yihiin. Talona way ku caddaatay oo waxa ay la noqotay inay ama badda barafkaa isku tuuraan oo ku boodaan, ama ay doonta la qarqoomaan oo sugaan inta ay degayso. Doontuna iniqiniq ayay hoos ugu dhaadhacaysay oo dhusinka hoose ugu daadegaysay. Titanic waxa uu qarqoomay 14kii ilaa 15kii Abriil 1912kii, waxa uuna ku qarqoomay safarkiisii ugu horreeyey ee uu baxay. Waxa uuna ka maaxay magaalada Southampton ee Ingiriiska, isaga oo ku waajahan caasimadda New York ee Maraykanka. Balse 4 casho kadibba waxa uu ku qarqoomay jidka intii uu sii dhex maaxanayay badweynta Atlantiga. Qarqoonkiisii iyo quusitaankiisiina weyni inta uu ka qabo waxa uu socday ilaa subaxnimadkii 15ka Abriil. Maadaama aanay laashash ku filan badbaadinta dadka markabka saaran oo dhammi jirin, oo uu markabkuba 20 laash oo keliya sitayna, 706 ruux oo keliya oo silic iyo kadeed iyo rafaad iyo balanbal iyo naftaanac ku fakaday oo ku badbaaday mooyaane, intii kale oo ku aadan 1507 ruux barafka iyo badweynta ayaa isu qabtay oo noloshoodii u qoonsaday. Dadkaas madhayna waxa ay badiba ahaayeen rag, oo dumarkii iyo gurboodkii laashashka ayaa lagu daadgureeyey oo lagu daabulay, ilan waa maatadiiye. Markii uu degayeyna waxa uu u kala go'ay oo u kala jabay laba waaxood, waxaana uu ku degay bad dhusinkeedu hoos u qodan yahay 3784 mitir.
Dhacdooyinka amankaaga iyo shaamareer kale ee laga soo wariyo dhacdada Titanic waxaa ka mid ah in xaaskii hantiilihii milyandheerta ahaa ee Isdor Strauss ee la odhan jiray Marwo Ida Strauss ay ka soo dhaadhacday laashkii badbaadada markii ay fuushay kadib, oo ay ku tidhi ninkeedii iyada oo ooyeysa inta ay laabta gelisay: "Xaqiiqdii waxaynu isla soo qaadanay sannado badan, la'aantaana ma safri karo ee waxaan ku war dambaynayaa halka aad adigu ku war dambayso." Sidoo kale hantiile ka mid ahaa rakaabka oo la odhan jiray Benyamin Jachenham ayaa isaguna inta uu qolkiisii dib ugu laabtay oo iska bixiyey dharkii badbaadada, soona xidhay dhar heer sare ah oo loo qorsheeyey xafladaha khaaska ah, inta uu barxadda u soo baxay ku yidhi dadkii: "Mar haddii uu halaagsanka iyo qarqoonku geedka go'an yahay, waxa aan u dhimanayaa si maamuus leh sidii aan ugu noolaa nolol maamuus leh." Kadibna inta uu barxadda isqondhodhiyey ayuu halkaa ka fiirsaday wixii dhacayay oo dhan ilaa uu markabkii ka qarqoomayey. Markii uu markabkii gebi ahaanba quusay, waxaa soo hadhay laashashkii badbaadada oo iyaguna dhibaato laxaadle la kulmay. Laash 30 ruux saarnaayeenna wuuba gadoomay oo wuu degay. Laashashka kale dadka saaranna waxaa ku jiray kuwo xidhnaa dharkii jiifka iyo kuwo ka soo daba dabaashay laashashka oo qoyanaa, kuwaasna in yar ayaa ka badbaaday maadaama aanay xamilaynin qabowga ba'an. Dadkii markaa ka badbaadiyey markabka Titanic waxaa ugu da'yarayd Millicent Dean oo Ingiriisad ahayd. Waxa ayna jirtay 9 toddobaad oo keliya, iyaduna waxa ay dhimatay 31-kii May 2009-kii iyada oo 97 jir ah. Aakhirkiina waxa ay dadkii laashashku dhaadeen markab weyn oo Karabaatiya la odhan jiray oo xoogaa u jira. Wixii ay qaylo iyo sacbin iyo soo jeedin karayeenna kama ay hagran ee way u qaylo dhaansadeen. Aakhirkiina markabkaas ayaa badbaadiyey. Markii uu qarqoonkaasi caalamka soo gaadhayna, waxa ay joornaaladii soo saareen warar ay ku yasayeen muhandisiintii iyo dowladihii faaninayey maamuuska iyo mugga uu leeyahay markabkaas weyni. Waxa ayna ciwaanno uga dhigeen war maalmeedyadoodii: "Markabkii aan qarqoomi jirin waxa uu hurdaa dhusinka badweynta," iyo sidoo kale "Markabkii milyandheertu waxa uu quusay dhusinka badweynta." Inkasta oo markabkaasi uu si kediisa u qarqoomay oo anbabixiisii ugu horreeyeyba uu ku fashilmay, haddana ilaa hadda waxa ay reer galbeedku tibaaxaan in uu yahay maraakiibta dhif iyo naadirka ah ee abid adduunka soo marta ee ugu raaxada badnayd uguna ammaanka badnayd. Sababta qarqoonkeedana waxa ay u tiiriyaan barafka ay ku dhacday, balse xaqiiqadu aad ayay uga durugsan tahay. Sababta qarqisay markabkaasina waa sabab ruux iimaanlihii uun garan karo qiimaha iyo qaayaha ay leedahay. Daawade, sababta dhabtaa ee ka dambaysay qarqoonkii Titanic waa in uu markii farta laga jaray uu muhandiskii garhwadeenka u ahaa muhandisiintu markabka meel ka mid ah kaga xardhay: "Ilaahayna ma qallibi karo" ama "Ilaahayna ma qarqin karo." Markii bandhiggiisii loo soo daawasho tegeyna uu si badheedha u yidhi: "Markabkan Ilaahayna ma qarqin karo." Sidaa awgeedna uu Ilaahay tusay awooddiisa iyo in wax waliba sida uu la maago uun ay u dhacayaan. Safarkiisii ugu horreeyeyna wuu qarqiyey, waxa uuna ka dhigay riyo ay gaaladu ilaa maanta ku riyoonayaan oo ku hadaaqayaan Titanic samaantiisii iyo suubanaantiisii iyo waxyaabihii uu la gaarka ahaa. Waxaa intaasba ka sii yaab badan in Titanic halkii uu ku degay aan loogu tegin, wixii agab uu siday ee la qarqoomayna aan laga daba tegin, caajisnimo ay gaadhi waayeen bartii uu ka qarqoomay iyo ogaan la'aan ay garan waayeen halkii uu ku degay awgeedna muddo 70 sannadood ka badan ayuu Titanic bartii uu ku qarqoomay ku nigaa oo aan loogu tegin. Aakhirkiina waxaa burburkiisii soo daahfayday oo ogaaday Robert Ballard 1-dii Sebtembar 1985-kii. In la helo halka uu Titanic ku degayna ruux kasta iyo dowlad kasta oo reer galbeed ah waxa uu ahaa riyadiisa.
Daawade, innagu muslimiin ayaynu nahay oo Ilaahay lama loolanno, ee Ilaahay addoommadiisa ayaynu nahay, waynuna qirsannahay. Gaaladana canaad iyo madaxadayg ayaa haye e toos ayay u qirsan yihiin awoodaha Ilaahay iyo inuu isagu wax walba maareeyo. Adiguna muslin ahaan, hawl kasta oo aad qabato iyo wax kasta oo wanaagsan oo aad samayso, ma aha inaad adigu isku ammaanto oo tidhaahdo anigaa sameeyey, ama aad isku qanciso inaad adigu ka dambaysay, ee waa inaad Ilaahay ugu mahadnaqdaa, sidii Nebi Sulaymaanba markii carshigii Balqiis ilbidhiqsi lagu hor keenay aanu u ammaanin kii Ilaahay cilmiga siiyey ee hor keenay iyo naftiisa toona, ee uu u yidhi: "Haadaa min fadli Rabbii liyabluwanii a ashkuru am akfur." Daawade, Ilaahay haddii wax kasta oo wanaagsan oo aad hesho ama aad samayso aad ugu mahadnaqdo, wuu kuu siyaadinayaa, wuu kuu kordhinayaa. Laakiin haddii aad ku gefto oo aad adigu naftaada u tiirso inay wanaaggaa iyadu kasbatay, booraan ayaad ku hoobanaysaa. Waxaana la soo wariyaa dhacdo ku dhacday nin Soomaaliyeed oo inta uu maalin maalmaha ka mida Ilaahay baryey yidhi: "Ilaahay intaad Ingiriiska i geyso faraha iga qaad." Kadibna inta uu Ilaahay ku guuleeyey oo Ingiriiska geeyey, ay haanta hadhubli ku dhacday oo lug yalaani isu gaadhi waayeen. Waxaa sidoo kale la soo wariyaa nin Soomaaliyeed oo yidhi: "Ilaahay inta aad UD ii iibiso faraha iga qaad." Kadibna inta uu Ilaahay ku guuleeyey oo u gaday UD, uu guuxiyo gariirba ka waayey. Daawade, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay: "Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid." Haddaad ii shukri naqdaan oo ii mahad naqdaan, waan idiin siyaadinayaa. Haddii aad iga gaalowdaan oo ku kadibtaan nimcooyinka aan idin siiyey oo mahadnaqa aad ii quudhi weydaanna, inna cadaabii la shadiid, cadaabkaygu waa daran yahay. Daawade, marna carabkaa ka qaadin u mahadnaqa Ilaahay.